Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida nagala jaan qaadaysaan. Waxaynu soo gaadhnay waqtiyadii aanu hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinkaga hayno dalka, dunida iyo daafeega. Warkana waxaa idinku diyaara hadduu Eebaha awoodda laydma anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasana. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka roonle warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta booqasho ku tegay xarumaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka. Xafladda sanad dugsiyeedka 2014-15 ee Sosto International College ayaa ka qabsoontay barxadda dugsigaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal inay qaataan kaadhka codbixinta. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu roon warkeena. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba intaynu u gudagelin, marka hore qadar adeega bulshada.
Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xariir iyo xarago, xaruntii dharkiyo kabahoo xushmayn, xirfad iyo aqoon lagu soo xulo, lagu soo xuloon laga xiise dhicin. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaashee la hubay inay tahay xogtii Xasanow la rabay. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaqiiqdii runtii qiimo xaafada iyo xisaabtaada jeeb lagu xeershay oo xurguf aan lahayn xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago. Xasan iyo Xasnow suuqood xushood kolba xarun gashaa, xilligiiyo waqtiga way kaa xumayn ee xaruntaa la hubo xariir iyo xarago ka xuloo margaadh. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, kaba aan xoqnin, xadhig iyo lugeyn xagaldaac lahayn. Xasan iyo Xasnow xariir iyo xarago xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago. Dumarkana xushmadu xaragay u tahay, marna waa xariir xanaani iyo hoy xumo laga galay hee, xariir iyo xarago dhar xushmad le ka xulo. Haddaba bulshay han idiin tilmaamay carwada Xariir iyo Xarago.
Horta carwa Xariir Xarago waxay ka jirtaa magaalada Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda meeloodba waxay ku leedahay laamo. Waxyaabaha markaa amba qaabka ay u iibiso waxaa ka mid ah, waxay xoogga saartaa oo qaybaha ugu weyna jumlad oo Hargeysa aada uga jirta iyo tafaariikhda oo markaa Boorama iyo Jabuuti iyo Hargeysa bay ka jirta.
Bulshay, carwada Xariir iyo Xarago waxaad ka heli kartaan dharka dadka waaweyn oo ay ka mid yihiin dharka ragga, dumarka iyo carruurta, kuwaasi oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Waxa kale oo aad ka heli kartaan kabaha ragga, dumarka iyo carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale carwada Xariir iyo Xarago waxay branch ama xarun ku leedahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Magaaladani Boorama waxa ay kugu taallaa halkii hore u ahaan jiray Macmacaal Camuud, amase waxay galbeed ka xigtaa xawaalada Kulan Express. Carwada Xariir iyo Xarago branchiga ee kale ee Hargeysa waxay kugu taallaa kasii jeedka xagga bari ee Salaama Bank, ama waxay waqooyi ka soo eegaysaa istaanka Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiinka muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Afku hadal ma daayee, dabuubtaydu waxay tahay aan idinku deeqee bishaarada aan door bida dadweynoo bilkhayr dhaha. Xanuunadii diirkiyo dubka kaaga dhici jiray, haarihii ku doorshiya, finankii ku daashaday, dawadii cambaartee dadku ay ku daaleen, waxaa la helay dadweynow dhakhtar kaa daweeyo oo kaa dabarjaraaye. Adigoon ul duufayn deg deg waxaad u aadaa xarun lagu daweeyo Sow loogu magac daray. Haddaba waxaa loogu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda inaad mar walba ka helayso dhakhtar Etoobiyana xarunta Sow Pharmacy oo kugu taala istaanka Jabuuti kasoo horjeedka garoonka Khayriyadda. Dhakhtarkaasoo ku takhasusay daaweynta xanuunada maqaarka, dubka ama iskiinka. Xanuunada uu dhakhtarkanu ku takhasusay islamarkaana daweynayna waxaa ka mid a cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka, taashka, elerjiga, fangaska, toxobta madaxa, timaha oo daata iyo dhammaan xanuunada Dhaca maqaarka. Shaqaduna waxay ka socotaa Sow Pharmacy oo ku yaala istaagka Jabuuti. Waxaa kaloo kuu diyaara shaybaadh casriya oo ku baadhaya maqaarka KOH, noocyada fangaska iyo dhammaan cudurrada guud. Ku darsa dadweyne, daawooyinka skinka oo tayo sare leh waxaa lagaaga keenayaa dalka dibadiisa sida Etoobiya. Sow Pharmacy waxaad ka helaysaa daawooyinka cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka iyo dawada cadceedda laga marsado. Haddaba dadweynaha moogaan inaad hore u gaadhaan farmasiga Sow ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashadeedii ka muuqda.
Muwaadin, codkaygan bilan bishaaru kuu sida. Hadduu baabuurkiiyo baskaagu cawlan yahay, hadduu bahdilmo uska ka buuxsamay, meel kastaba halkii bilisan arkee, bishaara dhahoo aqbala. Dayuur Car Wash, baleeg baleeg casrigu la yimid. Baabuurka Dayuur dultaga inta sare loo bixshaa, bir iyo waxa bool ku yaal nadiif iyo laga dhigi baro. Baabuurkaoo dhalaalka sida u bidhbere la qire ayaad baarkikiisa weyn ka soo bixin goor barqaa. Dayuur Car Wash bulshay, baleeg sida loogu bogay. Barta air cleandaskiyo baabiisa urtaad ka heli baabuurka dharaar kora. Walee walee dadku waa u bogay Dayuur Car Wash. Baleeg baleeg baleeg, hadduu boodhka roogga ruumiga ugsta taabtay, beri waxaa maydhiya bildhaan nadiif iyo bilic ka dhigi waa Dayuur Car Wash. Dayuur Car Wash waxaa kugu diyaara shaqaale xirfad u leh meedhida baabuurta, nadiifinta roogga iyo weliba bustayaasha. Haddaba Dayuur Car Wash wuxuu ku yaala waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan wadada Sisibta ka dhaadhacda. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda.
Daawadayaal, mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Xafladda sana dugsiyeedka 2014-15 ee Sosto International College ayaa maalintii shalay ka qabsoontay barxadda dugsigaasi, sida ufaalada warkan inoogu hayo wariyahayaga Shacay Maxamed Kaahin.
Munaasabad ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta kollejka Sosta International College ayaa maalintii shalay ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi, taasi oo loo qabtay ardayda dhammaysay imtixaanaadka 2014-2015. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha kollejka Sosta International College, Cabdicasiis, oo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigu, sidoo kalena u hambaliyey ardaydani.
Marka xigta waxaan ka hadli lahaa, kolley dugsigu uu isku fadhiistay, si wanaagsan buu u socdaa. Dadaal badan oo loo soo galay awgeed buu maanta si wanaagsan haba qaadayaa. Mar marka sii dambaysa wuxuu kusii dadaalayaa ardayda oo sii kordhaysa marba marka sii dambaysa. Waayahay, dugsigu imika wuxuu ka kooban yahay koobaadka oo ka kooban afar arday, afar galaas, labaadka oo ka kooban saddex galaas iyo saddexaadka oo ka kooban laba galaas habeenkii iyo galabtii duhurkii. Afaraadkuna waa hal galaas iyo shanaadka oo ah hal galaas. Dabcan iyadoo bedeli doono oo la kordhin doono waxbarashada had iyo jeer marka si dambaysa, marka ardaydu soo siyaadaba waxaa la bedelayaa had iyo jeer stageka waxbarashada yaan kolley marka si dambaysa la kordhinaya. Taana waxay keenaysaa in dadaalkay macallimiintu ay marba marka si dambaysa ay xoojiyaan, ayna ku dadaalaan sida ay waxbarashadeedu ay noqoto arday kastaaba tayale U soo baxo arday kastaaba tayadiisu ay u soo baxdo.
Sidoo kale intii kuna munaasabadan lagu guda jiro waxaa halka hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka SOSDA iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Oo mar walba ina garab taagan oo hadda ka horna aad aragteen isagoo inagu soo marayo markaa galaasyada soo marayo, soo jeegareynaya marka oo ka socda hay'adda African Education. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Mufikar Maxamed Axmed Miisaan Khayrdoon, Axmed Miisaan Khayrdoon, isna saaxiibkayga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan maanta u hambalyanayaa ardayda ay maalintooda tahay. Maanta waa maalin ka mid a maalmihiinii qaaliga ahaa. Runtii waxa weeye waxaynu halkan u joognaa maanta, halkan xafladdan u maamusnay, waxa weeye waa sanad xidhitaankii sanad dugsiyeedka ay ardaydu kaga gudbisay fasalada. Aad iyo aad baan igu hambalyaynaya, inkastoona ka maqnaa oonan joogin maalintii ugu muhiimsanayd uguna qaalisanayd ee ardayda niga mida ay fasalka afraad ka qaadanayeen shahaadadii dugsi hoose ay ka qaadanayeen, way ugu gudbeen dugsi dhexe ugu gudbeen, inkastoona aan joogin oon aad uga xumahay. Sidoo kale waxa weeye waxaan halkan maanta laba qodob baan raba, saddex qodob baan rabaa inaan aad iyo aad idin xasuusiyo. Laba qodob waxay idin quseyn doonaan idinka, laba hal qodobna wuxuu quseyn doonaa macallimiintiina dhammaan halkan idinka dhigto dhan. Waxa weeye horta koonkan aynu ku nool nahay maanta Ilaah subxaana watacaala inagu khalqay, waxa halbowlo ah oo ugu horeysa waxa weeye waa cilmiga. Waxaa jira cadow weyn, alladii laa yacrifu kayr caaqil baa la yidhahdaa. Cadowgaasi ma aha shaksi adiga kula mida oo kula tartamaya adiga noloshaadana kugula tartamaya ama dhibaato kuu geysanaya ma aha cadowgaasi. Cadowgaasi ma aha muslim walaalkaaya oo dhib yarna dhex martay, ma aha cadowgaasi. Cadowgaasi waxa weeye waa jahliga. Alladii laa yacrifu kayr caaqil baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa jahliga. Jahliga waa cadow weyn oo la rabo in lala dagaalamo, laga dhanna loogu wada jeesto, insaanku ka midaysan yahay sidii loo cirib tiri lahaa markaa.
Aynu leenahay waxa weeyaan waan idiin sii faahfaahin lahaa, wax badan baan idinka sheegi lahaa, laakiin waqtigaan ugu gaaban. Intaa waxaan idinku darayaa waxa weeyaan ardayga ka soo baxa gobolka wuu ka qaalisay imikadaa la jooga ilaa xilligii hore. Anigu waxaan joogaya gobolladaas oo oday, waxaan muddo badan soo shaqaynaya xilligii Soomaalida. Gobolkii ugu dambeeyey joogana wuxuu ahaa Shabeellaha Dhexe, Jowhar, malaha dhegta ka maqashay. Gobolkaasi markaa 18-ka isuduwiye barasaab waxaan reer Boorama. Marka wax la weydiinayo ee wasiiradu yimaadaan, waxaa gobolka wax laga weydiin jiray 19 nin oo reer Boorama ah ayaa shirka soo fadhiisan jiray. Markaasaa bulshada wax laga weydiin jiray. Waxa weeyaan marka la yidhaa inankaasi ama inantaasi waa reer Boorama, scale bay lahayd, qadarin bay lahayd, tixgelin bay lahayd. Xaqiiqiyan waa wax la garan karo. Sidaa ardayga iyo macallinka reer Boorama qiimaha u lahaa ayay inanta reer Booramana qiimo iyo inanta dumarka kale wax dheereyd xilligaas. Markaa waxaan idin leeyahay waqtiguu isbedelaya, tartan baa jira, meel walba tartan baa jira. Waxbarashadii waa lagu tartamayaa, dadnimadii waa lagu tartamayaa, diintii waa lagu tartamayaa, competition baa jira, waa iska raacaya. Laakiin waxa weeyaan Soomaali waxaynu ahayn horyaal, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday asluub tahay, intaba horyaal baynu ahayn.
Guntiya gabagabadii munaasabadani ayaa ahayd mid ay macalimiintu arday ku guddoonsay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka 2014 2015 college-ka Sosta International College. Sidoo kalena ardayda ayaa waxay guddoonsiiyeen jawaa'is macalimiintii wax soo barayay. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolkani Awdal ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan isla gobolka Awdal inay qaataan kaadhka codbixinta, sida uu faallada warkan uu inoogu eegayo waryahayga Cabdilaahi Daahir Wacays.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan gobolkani Awdal, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay qaadashada kaadhka muwaadinimo ee Somaliland oo ay noqonayso tii ugu horreysay ee ku guulaysan lahaayeen shacabka reer Awdal haddii ay qaataan kaadhkani. Balse waxaana wakhti kooban ka sheekeeyey faa'iidooyinka uu kaadhkani leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu muhiimka u yahay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka gudbiyo laba fariimood.
Labada fariimood oo ku kala socda dadweynaha gobolka Awdal iyo NGO-yadan wacyigelinta soo qaata ee localka ah. Haddii aan ku horeeyo fariintaan u gudbinayo dadweynaha, sida aad la socotaan, qolyihiinnii daawaday ama dhegaystay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu maalin dhoweyd ka hadlay in diiwaangelintii codbixiyayaashu ka bilaabmi doonto gobolka Togdheer. Sida qorshuhu yahay, gobolka labaad ee ku xiga marka laga soo jeesto Togdheer waa gobolkan Awdal. Markaa waxaan u baahannahay in dadweynuhu u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha. Halkaa waxaa jira laba diiwaangelinood baa jira. Waxaan jeclahay dadka inaan u yar caddeeyo waxa ay isaga mid yihiin labadaa diiwaangelin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Kolley magacay wadaagaan, waxaanay ku kala duwan yihiin diiwaangelintan wakhtiga hore soo bilaabantay ee ilaa hadda socota waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Waxaa lagu qaadanayaa kaadhkii dhalashada muwaadinka ama inaad dalka u dhalatay. Tan anigu aan ka hadlayaana waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa xaq u yeelan doona inay kaadhkaa qaataan dambe da'da ka weyn 15 ee codayn doonta haddii Ilaahay idmo. Sida aad la wada socotaan, waxaa iman doonta maalin baa iman doonta horumarka dalka lagu saleeyo populationka ama tirada gobolkaa lagu saleeyo. Maalin baa iman doonta aad qofka aad jeceshahay ee aad isleedahay dalkan iyo dadkanuu wax taraya uu isa soo sharaxo, oo haddii hadda aad qaadan weydo kaadhka codbixiyaha aanad nasiib u helaynin inaad codayso qofkaasi. Maalin baa iman doonta adiga oo ka baxay dalkan oo dibadda safar u aaday lagugula xisaabtamo kaadhkaasi. Marka waxaan aad iyo aad ugu gubaabinaya dadweynaha reer Awdal in labada kaadhba la qaato. Kaadhkan hore ee muwaadinimada uu qofka u sahlaya inuu ka kalena si dhib yar u qaato. Waxaan fariintayda jeclahay inta i daawata iyo inta maqashaa inay gaadhsiiyaan dadweynaha kale, inay gaadhsiiyaan si dadku ugu diyaargaroobo kaadhka qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashada. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa ama aan farayaa NGO-yada soo qaata wacyigelinta ee gobolka in sida qorshahooga ku dhigan, qorshe howloodkooga sida ku dhigan, in fariinta ay soo qaadeen ay gaadhsiiyaan qof kasta iyo goob kasta oo uu joogo sida qorshahooda ku cad. Taasna waxaan jeclahay inay fariintaasina sideeda u fuli doonto. Aad baanad umahadsantihi.
Isku soo wada duub oo dhanka kale, waxaana uu fariin adag u diray Brofesor Maxamed in ay ururada ku soo qaata wacyigelinta ay si rasmiya u wacyigeliyaan bulshada ku dhaqan gobolladani galbeedka Somaliland, islamarkaana uu baaq adag ugu diray in ay gaadhsiiyaan dadweynaha ku dhaqan min magaalo ilaa iyo tuulo, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal ay guud ahaanba ka gaabinayeen qaadashada kaadhka muwaadinimo. Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa adhimo sharafeed u sameeyey wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaadhay Somaliland. Sida uu faallada warkan inoogu hayo waryahayaga ayaa Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan waxaa magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaa hadallo kooban ka jeediyey barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Soo dhaweyntii uu maaragtay u jeediyey martida inala joogto maanta ee ah madaxda, wasiirada, maareeyaasha iyo madaxda kale iyo dhalinyarada la socota ee ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii soo dhaweyntaa kadib, farxad bay runtii noo tahay mar labaad inaynu inagu noqono meeshii Itoobiya isku xidhaysay Somaliland oo gatewaygaan noqono inagu.
Haddaynu reer Gabiley nahay, taas waxay keenaysaa inaynu nahay dad sokeeya aada isugu dhow. Runtiina reer Gabiley waa dadkii aada ugu farxay heshiiskii beriga dhaweed Diridhaba ka dhacay. Markay arkeen qodobadii aad bay ugu farxeen, sababtaa mar walba dadka gudba ee soo gudba waa iyaga.
Runtii maanta way bishu tahay 13-kii bishii 12aad 2015. Waxaa noo sharafa inaan idinku soo dhoweyno caasimadda gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, khaasatan guriga martida ee gobolka Gabiley. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaanu ku faraxsannahay inaad aadna soo booqataan oonu idinku soo dhoweyno Gabiley. Runtii waxaynu nahay laba gobol oo gobol xad loo wadaaga dowladda Itoobiya oo runtii cilaaqaad dhow leh. Waxaanu ku faraxsannahay, idinka mahad celinaynaa booqashada dalka ku timaadeen. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sidii sharafta iyo milgaha lahayd ee wafdiga u soo dhoweeyeen. Runtii ka Gabiley ahaan qiimo weyn oo gaara bay noo samaynaysaa inaannu wafdiga ciddii u horraysay ee soo dhoweysay inaanu ahayn, isla markaana cidda u dambaysay sagootiyasa aanu mar walba ahaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan wafdiga ka socday dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Uga mahadcelinaa sida fiican ee guud ahaan xukuumadda Somaliland ay noogu soo dhaweysay dalka Somaliland, golaha kaabineetka oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladeedka, madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, taas oona aada uga maqsuuday socdaalkaygii ku joognay muddada 6da cisho ah Somaliland. Xaqiiqatan 100% waa midho dhal, guul ayuu kusoo dhammaaday, taas oo aad u farxad gelisay annaga, xukuumadda Somaliland iyo shacabka labada dalba. Taas waan ka mahad celina. Waxaan aad haddana uga sii mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Gabiley oo xaqiiqatan bilow ilaa dhammaad na garab taagnaa si fiican.
Wafdigan ka socday dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalimihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Ayaanle Maxamed Ibraahim, Bulsha TV, Gabiley.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa uu deeq raashina gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada degmada Gabiley, sidoo faalada warkan uu inoogu hayo ayaa Maxamed Ibraahim.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa deeq dhara gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolkani Gabiley oo ay ka mid ahaayeen Ijaara, Guulmo Weydo iyo deegaano kale. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi hoos yimaada gobolkani Gabiley ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta si wax loogu qabto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhowr meelood waan kusoo qaybinay, meelo fara badan baan kusoo qaybinay. Iminka waxaan ku sugannahay Ijaaro gudaheedii. Waxa weeyaan ciyaalkan iyo dadkani waa dadkii lasoo doortay. Kasteen u sahlana waanu keenaynaa, haddii Ilaahay dhowaanna waanu iman doonaa. Raashinkiina wuu soo socdaa, waa u imanayaan. Haddii ay tahay baraagaha iyo haddii ay tahay balya, kuwaana waa ugu maqannahay, waayo biyahan indhaafi in la qabto ayaa muhiima. Saasuma dadku kaga bixi karayaan abaaraha haddii biyaha loo qabto. Annaguna waxa weeyaan dadkayga hiiliyo waan la garab taagannahay haddii aanu nahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gabiley. Muxuu ahaa maayarkii gobolka oo isaguna magaranaysaa inaan is soo raacno aan iska ogeyn oo jaanis waayey oo maanta wafdi Itoobiyana soo dhaweynayey, isna aad iyo aad buu idin soo salaamayey, salaana iga guddoonsiiyey buu yidhi wasalaam. Ijaara aad baa looga cabanayey, cashuurihii ma bixiyaan. War cashuurta haddeedaan bixin, gobolku siduu idinku soo helaanaya, sida wax laydinku keenaya? Abaaraha waa in beeraha cashuuraha laga bixiyo. Maxaa wax laydinku qabanaya maalintii abaaruhu ay dhaceen? Biyihii aanu idinku soo horeynay, cashuurtii dadka aanu ka soo jirnay bay ahayd. Haddaan cashuurta la bixin, maxaa cid loogu soo gurman karaya?
Oo kale dadweynahaasi ayaa u mahad celiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Noo soo qaaday ama hay'ad nooga soo qaaday ama xooggiinaba nooga soo qaado, si fiican baad noo soo gaadhsiiseen. Biyihii ka horreeyey si fiican baad noo soo gaadhsiiseen. Mahadnaq iyo maamuus baad ku leedihiin. Si sharaf leh ayaa baanu idinka guddoonnay, waanad mahadsantihiin.
Waan idiin mahad celinaynaa goor walba, waan salaamanaa goor walba, waan idiin ducaynaynaa yaa sidaa iyo.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ah xildhibaanka keliya ee muruq iyo maalba hura dadkiisa. Ayaanle Maxamed Ibraahim, Bulsha TV, Gabiley.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijande oo ka mid a Xildhibaan Axmed Cabdi Kijande oo ka mid a musharaxiinta isbaahaysiga xisbiga Kulmiye ayaa waxaa qada sharaf uu sameeyey Taageerayaashiisa xisbigaasi.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mida musharaxiinta madaxweynimo ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta Hotel Hadhownaag ee magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ah u sameeyey taageerayaashiisa degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale gobolka Beligubadle. Munaasabadan ayaa ahayd mid xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe uu ugu talagalay sidii taageerayaashiisa u sii wadi lahaayeen geediga dimuqraadidoonka ah. Munaasabadan qada sharafta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale isbahaysiga dimuqraadidoonka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Cadiid, isagoona ka warbixiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaanba gobolada Somaliland mugga ay ku leeyihiin taageerada xisbiga Kulmiye.
Tallaabo kasta oo dee xisbiga Kulmiye uu isla soo maray labadii sannadood oo u dambeysay waa ka wada warhayseenoo waxba inooma kala qarsoonayn. Wuxuun aan ku soo gebagabaynaya garabka la baxay garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye waa garab u taagnaa tala wadaag iyo ku dhaqanka sharciga. Xisbi baynu ahayn, talaa la wada lahaa, taladii sidii loo wada lahaa marxalad kasta iyo wax kastoo inala soo dersa tala wadaaggii lalahaa in lagu dhammaysto iyadoo loo raacayo qawaaniinta xisbiga iyo ka dalka ayuu danaynayay garabkan isbahaysigu.
Ulajeedada maanta halkan iskugu keentay waxa weeye runtii waa intaasay ahayd inaan idinka mahad celiyo, maxaan ku dhahay, taageeradii ay siiseen iyo haddii libadidka leeyahay geedi socodkii dheeraa ee dimuqraadiga aynu ku raadinaynay aynu soo wada maray ee maxaan ku dhahay xanuunka badnaa inaan idinka mahad celiyo. Runtii taa macnaheedu maaha rarkii maxaan ku dhahay aanu xambaarsanayn waanu dhignay, taa macnaheedu maaha. Weli waa sidanaa, waanu sidnaa. Maxaan ku dhahay runtii wixii dee naga dhacay, maxaan ku dhahay, xusbigii Kulmiye waa ogeydeen. Weli kamaanaan weli go'aan maanaan gaadhin sida aanu maxaan ku dhahay halkaa ay ku dambaynayso. Markaas taas macnaheedu maaha maxaan ku dhahay halkaasaanu arrinkii ku joogsaday. Waa wadaynaa dimuqraadiyadda, waa xoojinaynaa, halka ay maxaan ku dhahay nala gaadho ayaanu gaadhsiin doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani qada sharafta ah ka hadlay Suldaan Yuusuf Xiiri, afhayeen Maxamed Cali Madoobe, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole. Waxayna dhammaantoodba ka markhaati kaceen miisaanka ay beelaha dega degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaanba gobolada Somaliland ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo sida ay uga go-an tahay taageeradooda ku aadan isbahaysiga dimuqraadidoonka ee xisbiga Kulmiye.
Waan idinka mahad celinaynaa annaguna oo aada iyo aada shukran baanu idin leenahay mar haddaana macsuunteen oo qarankii Somaliland macsuunteen. Mid weeyaane horta maalintii lagu dhawaaqay musharaxnimada Axmed Kijaandho xildhibaanka Ardisabaan joogay, caloosha waxaan iska idhi calooshaan ka garnaqay, miidiyana kamaan odhan, meel xalfadana maan joogin. Waxaan maanta Somaliland beesha dhexaa iska fadhido, laakiin guud ahaan haraba, laakiin laba nin baa maanta meeshaa ku habboon maansi. Waxaan Axmed iyo ninkaa Xagla Toosiye madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha la isaga dhigo.
Anigoo ku hadlaya afka guddida Afgarad, waxay dhoolatuskaasi guurdaaran yahay qoladii reer Burcee Cabdi Awdaahir iyo Xirsiye ay soo dhaweyntii ballaadheedii loo sameeyey 18 Maydii moodeysay inaanu tusno in Hargeysina, annagoo reer Hargeysa ah, inaanu diidanahay waxay diidan yihiin. Waxaa naga go-an inaynu talo ballaaran isugu noqonno. Waxaa naga go-an inaynu cadaaladda, inaynu Ilaahay baa cadaalad oge, inaynu cadaaladda ku taagnaano.
Xisbiga Kulmiye karaamadiisu iyo sharaftiisu maalin bay ahayd markii intaasoo musharaxoo madaxweyne u ordaya iyo intaasoo madaxweyne ku-xigeen u ordaya lagu hor joogsaday inay si sharaf leh u tartamaan, oo kolley lagu unbaa ka soo bixi lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen unbaa bedin lahaay, loo dayn waayey siduu taageero ku heli lahaa. Waxaan leeyahay garabkaa boobay xildhibaanku wuxuu lahaa Halleeyi iyo Hargeysa intaa u dhaxaysa ma gaadhan anugu leeyahay Halleeya.
Fahad Axmed Kaariye iyo Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobada caalamka aanu idinka haynana waxaa ka mid a.
U.S. Secretary of State John Kerry said on Wednesday that world's leaders at the Paris Climate Summit.
Kooxaha ay wadahadalladu uga socdaan magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska ayaa ka arrinsanaya isbeddelka cimilada adduunka, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay ka soo saaraan qodobo milo dhala. Wakiilo ka kala socda 190 dal ilaa iyo xalay xilligii dambe is hor fadhiyey ayaa waxay soo saareen qodobo dhowra, islamarkaana ay u soo bandhigeen fagaaraha goobtii uu ka socday kulankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa soo bandhigay qorshayaashii ugu dambeeyey ee ka soo baxay heshiiska isbeddelka cimilada adduunka oo ay halkaasi ku shirayeen wasiiro kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka guud ahaanba. Waxaana ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha federaalka Soomaaliya uu sheegay in arrintani ay noqonayso mid guul laga gaadho haddii cimilada wax laga sameeyo, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadan doonto waddanka Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnayd xaalad degdeg cimilo ah. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa wakhti kooban uu kadib markii cimilada adduunku ay guud ahaanba sii wada kululaanayso, islamarkaana laga cabsi qabo in ay hawadu xidhanto. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV.
Markii ugu horeysay ayaa haweeney loo doortay inay jago ka dowladeed ka qabato dalka Sacuudiga. Guddiga doorashada boqortooyada ayaa sheegay in Salma Bintu Hazaab ay ku guuleysatay kursiga golaha dowladda hoose ee gobolka Maka, iyadoo ka adkaatay toddoba raga iyo hal dumar ah. Ku dhawaad 1000 dumar ah iyo 6000 oo rag ah ayaa ku tartamaya kuraasta golayaasha, inkastoo awoodoodu ay xadidan tahay. Doorashadan ayaa dhacday Sabtidii, ayna ahayd tii ugu horeysay oo qof dumar ah ay isku taagto musharaxnimada ayna codayn kartay. Natiijooyinkii ugu dambeeyay ayaa la filayaa maanta gelinka dambe.
Daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinkaga haynay dalka, dunida iyo daafeega. Warka uu si toosa idinku soo jeedinaya anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasana. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaanba haddii igala qayb qaadatay tabinta warka oonu idinkaga tegayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.